Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta Himilo TV, runtii saaka saacadda markay ahayd 2da sac anagoo kasoo baxay hoyga magaalada Muqdisho aan ka degnaa, runtii gurigeyga toosa horta ugu soo guuray. Waa meel kale, meesha guriga labaad ama hoteelka labaad saddexaad aan degaayo waayo oo magaalada ka degaayo. Saaka anigoo soo baxay waxaan ka badbaaday, Ilaahay iga badbaadiyey, isku day dil oo laba wiil oo mid biskoolo ila soo baxay, mid kalena wuu taagnaa caadi. Aniga marka mootadaa kusii cararay oo yarka sii wadan dhahay, maskrata wata, afka i xirnaa. Siidow ma adigaa? Mayaan ku yiri. Yarka soo dhaqaaqaan ku yiri. Marka hal baylooda kor kor u rideen sidaa ana aan xasuus, sababtoo tahay waa naxay, yacni isku daygaas dilkaas aan saaki ka badbaaday. Waxaan dadkaygu aan u sheegayaa, aniga hadda dhaxal cid ii heysata male. Haddii maanta dhaxal lii heesan lahaa oo ninkaan dhaxal baa loo dilyaa la dhihi lahaa, laakiin waxa maanta lagu haysto waa dareemi kartiin. Jareerta aan maxay eedo iftiinka dowladnimada iyo wax aan tusinayo, jareerta oo xaqooda aan leeyahay, aan u hadlaayo, yacni qadiyadeyda oo u hadlaayo, qadiyadeyda darteeda in lii dilo maanta wallahi, ama in lii dhibaateeyo, ama inay wax halis ay usoo gaarto, yacni dadkeyga waa mas-uuliyadooda iyagaa iska leh. Runtii amnigeyga faraha uu ka baxay, cid mas-uuliyadeyda hadda si gaar u haysa ma jirto. Amni fara kuma hayo, meelaan cabaara malahno amnigeyga ku sugo. Taasaa idin ogeysiinaa walaalaygo, idin salaama insha Allah. Si kastoo lii juujuuco, si kastoo lii hanjabo, si kastoo guryey weer liigu soo qaado, si kasta oo la yeelo, yacni qadiyadeyda ma joojin doono. Dhammaan dhalinyarada beelaha Jareerweyne, dadkayga, qadiyadeyda marnaba ma tanaasuli doono. Meel walba aan joogo qadiyadeyda waa ku taagnaaha, waana ku dhimin doonaa. Qadiyadeyda waa mid xaq ah waay, cid oo xoolo islaameed aan ka dhacayo ma jirto. Waxaa u dagaaltamayo oo u halgamayo, aan u hadlaayo oo dadkayga aniga waa hadlooyaa lee bes. Qori ma wato, hub ma wato, baangad ma wato, seef ma wato, burus ma wato, hadal le waa dadkayga inay xaqooda helaan, qadiyadooda besaa u taagnaaya. Intay nafta igu jirtana qadiyadaas waa u taagnaaya insha Allah.